Xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur,
ugu tuur, ugu tuur, codka ugu tuur.
Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer.
Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer.
U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur.
Ujeeddadu safarkani waxa weeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa musharaxa oo golaha degaanka ah. Waxqabadkiisa horaa loo soo sheegay. Halkan Bisiqaale waxaan mara ka ahay saaqiyadaha sibirkaa hadda biyaa ku cabtaan, gawaaridiisii iyo isaga ayaa hawshaa ka dambeeyey oo wax indii qabta. Waxa weeye Cabdiraxmaan nin cusub maaha, nin cusub maaha, waa nin hore wax u soo qabtay, waa nin degaanka ah. Soo codka diyaar uma tihiin? 101, 101 weeye, 101 la socda.
Halkan waa Ceelileed. Waxaannu idiin wadnaa musharaxii golaha deegaanka, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan waa xul, waa soo xullay haddaannu nahay beesha iyo deegaankaba. Waxaannu isla soo garannay Cabdiraxmaan inuu yahay xubinta ugu muhiimsan ee maanta ay wataan deegaanka iyo cuqaasha iyo dal iyo dibadba. Marka annaguna waxaannu isla garannay inaannu idiin soo gudbinno, aanu idiin keenno Cabdiraxmaan oo meelo badan laga eegay. Waxaannu ka eegnay inuu Cabdiraxmaan yahay xubinta ugu codka badanaysa degmada Ceerigaabo, isagoo aannu ka eegnay inay dadku dooranayaan. Insha Allaahu ninkaannu ka cuqaal ahaan iyo ka waayeel ahaan wadno, idinkuna ma nala qaadateen? Waa nala qaadateen, soo maaha? Barbarkay ka baxdaa waa kala qaleen, insha Allah.
Barlabaadka waxaan u mahad celinayaa dadka reer Ceelileed. Musharax inagu cusub maaha, waa musharax aynu wada garanaynaa. Ilmaha laba jirkii garanayaa, dhirtu garanay, dhagaxu garanaya, waddooyinku ay garanayaan. Waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Waxqabadkiisii horaynu aragnay, waata dadku ugu heellan yahay, waata dadku ku oggol yahay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan oo aynu wada oggol nahay inaynu maantana diyaar u nahay oo farta diyaar ugu nahay, diyaar ba u nahay.
Waa sugaynay maanta Cabdi waa kaasoo hortaynu fadhiya. Dayax 15 mare laguma gudbaa la yidhi. Wuxuu idinka doonayaa reer Ceeleed waa cod. Waar codkaa ma u haynaa? Ma siinaysaan cad? Soo la siin maayo.
Haddaan anigoo ku hadlaya afkii reer Ceelileed, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaad kaga beddelan tahay musharaxyada, dadkaagii baad u timi.
Hadal badan is odhan mayno. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac codka ma siinaynaa?
Dadku way isugu mid. Cabdiraxmaan codka waa la siinayaa, waa la siinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Cabdiraxmaan waad ku guulaysanay insha Allah.
Nin ummadduna haddii Allaba kuu rooyo, beelaha uu ka dhashay iyo beelaha kaleba haddii Allaba kuu rooyo ay raalli ka yihiin oo warkiisu uu sidaa ku cad yahay, sidaa ayaannu ugu siinaynaa shuruud la'aan codka, waana soo dhoweynay.
Waana soo dhowayseen, Waa sidaasoo haddii la yidhaahdo oo habarta si fiican loo aas, laakiin waa haddii axan ku raacaa fartii unbaa hadhay, fartana raaciya, waa 101 calaamadu.
Dadka reer Ceelileed ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaannu wadnaa cuqaashii ay hoggaaminaysaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waa garanaysaan, idinkaa naga badiya. Insha Allahu waxaynu rajo ka qabnaa inaynu farteenna ku soo saarno.
Waan idiin salaamayaa dhammaan dadkana soo dhoweeyey ee qorraxdaa noo taagnaa ee noo heellanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maadaama uu yahay qof dadkii oo dhammi wuu wada taageersan yahay, taasaannu annana ku dhiirannay. Waa hubaa inuu wax idiin qaban doono, waxba idinka dooni maayo. Awalba isaga oo shaksiya ayuu samafalka waday oo runtii goobaha Afaaf uu aad ugu daraa. Weliba codkiinna ayuu Cabdimaanta u baahan yahay, wuxuuna hiigsanayaa lambarrada ugu horreeya ee gobolka Sanaag Ceergaabo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta in deegaanadaydii ee xudunta ahaa laygu soo dhoweeyo anigoo murashaxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee cadceedda lay taagan yahay ee danahoodii iyo dadkuba ay iiga yimaadeen, dantoodii oo dhan ii soo dhigeen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan murashax u ahay dhammaan deegaanada Afaaf oo dhan iyo deegmada Ceergaabo intay xukunto oo dhan, aan qolo lahayn, qabiilna lahayn ayaan murashax u ahay, codkana ka doonaya. Runtii waan ku niyadsamahay in codka lay siinayo, hadday tahay deegaankan iyo hadday tahay deegaamada kaleba. Aad baan ugu haweenahay cod aan qabiil ku iman oo cudud ku yimi oo garasho iyo deegaan ahaan iigu soo gaadha in aan ka helayo deegaanada layguna ballan qaaday. Aad baan ugu haweenahay.
Xildhibaanka Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo dadku yaqaano Cabdi Gaarjiid, waanu soo dhowaynaynaa. 90% waanu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka, waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Rag iyo dumar waan soo dhowaynaynaa, dhalinyaro iyo waayeel waan soo dhowaynaynaa, codkar iyo culimo waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay Cabdi xildhibaan, waxa weeye degaan baad nin degaanaa tahay, waxa weeye dadka waxaa dheer tahay faraskii shalle.
Keeno markaa Cabdiraxmaan baanu soo xullay, isla markaana qoladeedii waayeelka markaanu talooyin badan samaynay, aqoon-yahanka waayeelka ilaa iyo qurba joogta, Cabdiraxmaan baanu keennay. Cabdiraxmaan inaad codku soo siinaysaan war codka ma siinaysaan?
Codkaasi waa codkii Cabdi. Codka labaad waxaa leh isagana xildhibaanka golaha baarlamaanka. Isagana haddii aan la yidhaahdo codka labaad Cali baa siin doontaan. Cali Qallooc ninka la yidhaahdo, xildhibaankaas ayaad gacanta labaad, farta labaadna siin doontaan. Oo haddii aan la yidhaahdo labada nin ee laysku raacay ee Cabdiraxmaan isku raacay waa Cabdi iyo Cali. Laba cod qof kasti wuxuu leeyahay, laba cod, kii degaanka iyo kii baarlamaanka. Markaad saarto kii degaanka oo Cabdiya, waxaad saaraysaa oo ku xojinaysaa kii baarlamaanka, kii baarlamaanka oo ah boos important oo runtii dee booska inoogu qaayo weyn. Astaantiisuna waa kalluun. Kalluunkaa arki doonta, baddii baynu gallay, dabadeedna kalluun baynu ka soo saarnay, dabadeedna astaantii bay noqotay. Iyadana sidaasaa yeeli doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bay idinku mahadnaqayaa.
Sidan ballaadhan ee aad noo soo dhoweyseen, aa fartan noogu raacisaan ayaan idinka codsanayaa. Fartuna waa fartiinna. Waana ku niyadsamahay inaan farta iyo faro kaloo badanba aan ka helayo goobtan iyo goobo kaleba. Waxaan leeyahay nambarkaygu waa 101.
Waa xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa ka sharaxanahay.
Uu xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. Uu xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee.
Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waxaanu siinaynaa codka. Musharaxa uu u soo baxay halkaa u yimi waa loola diyaar, waana la siinaya. Ilaahay haddii uu kugu gargaaro, Alla waa kugu gargaarayaaye. Geedkiina adaa u baxay, gurigeenniina waad ogeyd.
Reer nin ugu yimi oo reerkii Cabdiraxmaan loola jeen qabanayaa maaha, degaankoo dhan buu u yimi, isagoo abaalka aynu isku leenahay Cabdiyo sida uu inoo wanaajiyey aynu ognahay.
Haddaan nahay mujtamaca ballaarana Buqeed, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, waxaannu ku soo dhowaynaynaa anigoo afkooda ku hadlaya salaanta Islaamka.
Waa nin haddii beedankeeda leeyahay meesha Buq la yidhaahdo beerihiisii waa kuwa aynu hor taagannahay.
Talabaad inanka yaga buhaa, deegaanka yaga buhaa Cabdiraxmaan, codka waanu siinaynaa, waanu ugu deeqinaa.
Sifooyin fara badan ayaa xildhibaanada lagu soo xulayey. Annagoo ka taxadir ahaan cabaati fara badan markii xildhibaanadii hore ay ka yimaadeen, Cabdi Gaadhijiid iskama soconayay, meelo badan baanu ka eegnay. Waxaanu ka eegnay waxqabado fara badan annagoo ka taxadirayna. Maxamed Jaamac baanu ka eegnay waxqabadkiisii, Gaadhijiid baanu ka eegnay waxqabadkiisii, waxaanu ka eegnay Deeqa Saxardiid, Faadma Cabdilaahi Saxardiid baanu ka eegnay, isagaanu ka eegnay. Dee intaasoo waxqabadasoo ku dooran mayno.
Deegaankan waa Buq weeyaan. Cabdiraxmaan isku hadlayn buu ka qabay. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan deegaankan sida ka dhawaajisay dhammaantiinba wax badan buu gashtay deegaamada oo dhanba.
Maxay ahayd, waxaanu siinaynaa codkayaga isaga oo ka sharaxan golaha deegaanka oo walaalkayo ahaa oo maxay ahayd meel nala joogay.
Aniga oo ku hadlaya afka deegaanka Buq, waxaanu Cabdiraxmaan mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Xildhibaanka baanu wadnay Cabdiraxmaan, haddeerna wax yar baa idiin hadhay oo codkii oo la siiyo.
Waa nin isloo soo xulay oo reerku u soo xulay inuu isagu u noqdo musharax kaalintaana u buuxiyo.
Nin isagu tegey inaanu ka shaqaysto ma aha.
Dee sida aa u gacan qabateen oo ugu soo baxdeen waa filaynay, sidaa kuwadaanu leenahay, u diyaargarowbaanu leenahay, sidaasaanu dee annaguna haddeer aanu idin leenahay. Waayo tog weliba dee tallaabadiisuu qaaday, tallaabadaanu qaadi karaynay baa sidaa ahayd.
Halkan waa gurigaygii. Runtii anugu murashax baan ahay. Markii hore golaha baarlamaanka ayaan u sharaxnaa, muddo dhowr sana ayaan ku daba jiray arrintaas murashaxnimada golaha baarlamaanka. Marka dhinacyada qaar la eego, xagga dantayda ku jirtay lacag badan iyo magac weyn iyo waxyaabo badan bay leedahay sidii la sheegay. Waxaan uga tegey deegaanka inaan ku soo dhowaado, aanan ka fogaan. Marka ugu horeysa ayaan uga tegey. Waxaan is idhi meel aan laysku qaqabsan doono, nin isla xaafadda ah, Cali Ducaale la yidhaahdo, oo runtii socod badan sameeyey, juhdi badanna i geliyey, ayaan uga tegey arrinta baarlamaanka. Waxaana u qaatay mid duca aad ku qaadatid oo aan cidi daba socon, deegaankaaga iyo dalkaagana aan ka fogeyn baan ka doorbiday booska weyn, hadday lacag lahayd iyo hadday wax kale lahaydba.
Codka ugu tuur. Uu xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, ugu tuur, ugu tuur,
codka ugu tuur.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.